Runtii goor gaaban, hadalkeedna gaaban. Waxaan marka hore u mahad celinaynaa ama aanu ku bogaadinaynaa hay-addan tayada iyo ciddii ka caawisayba heerkan ay maanta soo gaadhay, oo runtii in lagu bogaadiyo mudan, wax badanna ka qabtay, annaguna aanu kala shaqaynay in laga wada shaqeeyo. Ganacsatadu 30-kaa sannadood iminka aynu joognay waddankaba dee hawshan way waday, waanay ganacsanaysay. Runtii waxaan ay soo iibsanayaanna wuxuu ahaa waxay dee aqoon u leeyihiin oo ay garanayaan, oo ay quality-ga meesha aad ka soo iibsanayso ayaad dee ku xidhaysaa, weydiinaysaa waxa aad doonayso. Waa laga yaabaa inay mararka qaarkood aqoon darra timaado, laakiin inta badan dalka waxaynu ugu talagalaa oo la keenaa wax quality-gooda la iska hubiyo, innagoo marka horena ah dad muslina, muwaadiniina, una tulayna shacabkeenna, kana ilaalina wax kastoo waxyeello geysta. Iminka ilkaha waxaa ku qornaa Etoobiya, oo ah suuqa ugu weyn inaynu wax ka iibinno, 1100 bay ku sheegeen inta ay haystaan tayo baadhisteeda ah. Way inaga eegaanoo waxa aynu ka iibinayno o dhan way eegtaanoo quality-gooda haddaanu soconaynin kaa iibsan maayaan. Waa wixii sharci ku galay inta badan. Waxaanu runtii soo dhoweynaynaa inaannu kala shaqayno oo aanu u diyaargarowno sidii tayada loo kor loogu qaadi lahaa halkaa ay maanta marayso, hadday tahay raashin, shidaal iyo dawaba. Waa arkaysaano biyaha idin hor yaalla, mid walba waxaa ku qoran ingredientskoodii. Dee may jirin quality controlku, nagama eegi jirin kolkaynu diyaarka u ahayn. Waxa uu soo gaadhay Muuse mar intuu naga guro quraaradaha la tago Abudabi oo uu ku soo baadho oo dabadna la yimaado oo halkaa dabadna jawaabta noo keeno. Markaa alxamdulilah, maanta haddaynu dalkeennu ku baadhanayno, ganacsataduna waxay mar walba diyaar u tahay inay quality dadkooda iyo dalkoodaba wax u tara keento. Waanaanu la shaqaynaynaa.